Munaasibadan ayaa ahayd mid ay habeenkii xalay ahaa shacabweynaha reer Hargeysa dareenkooda kula qaybsanayeen dhallinyaro aragga ka naafa ah, kuwaasi oo horumar ka gaadhay nolosha. Madasha lagu dhiirigelinaya dhallinyarada aragga ka naafada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle. Ugu horreyna furitaankii munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada aragga ka naafada ah ee haddana guulaha ka gaadhay nolosha, waxayna soo bandhigeen sababaha u horseeday inay gaadhaan guulahaasi iyagoo aragga ka naafa ah, waxayna bulshada ka codsadeen in loo yagleelo dugsiga indhoolayaasha, kaasi oo ay rajo weyn ka qabaan inay ka heli karaan aqoon kororsi, islamarkaana ay ku hiigsan karaan heer ka sarreeya guulahani ay gaadheen.
Marka hore baaqay, marka labaad waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan rajaynayaa heerkan aan maraya heer kasii sarreeya, waxaan rajaynayaa insha Allah heer kastoo ay dhaqaba gaadhay inaan gaadho, dhaafina doono insha Allah. Walaalahayga araglaawayaasha iyaguna maqlaya iyo intayga maqalba waxaan leeyahay, hadday dhaayabeelna weli maynu dhimanine, dhabtii waynu nool lahay.
Runtii aniga magacaygu waa Adna Maxamed Cali, waxaan ahay gabadh aragga ka naafada ah. Sidaasoy tahay habeenna isma odhan waxbaa kaa maqan, waxaanan ku dadaalayaa inaan noqdo qof heer ka gaadha nolosha.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda taageerada loogu muujinayey dhallinyarada aragga ka naafada ah, waxayna u ballan qaadeen lacaga deeqa ah oo kala duwan, lacagahaasi oo rajo weyn laga qabo in dadka aragga ka naafada ah loogu yegleeli doono dugsi ay wax ku bartaan. Dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay ee u ballan qaaday lacagaha kala duwan ee deeqaha ah ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka imid gobolka Togdheer, Burco. Markii aan barnaamijkan maqlay inuu dhacayo 20-ka bisha Khamiista, innagoo ogsoon duruufaha faraha badan ee dalka ka jira, ninkaa Guuleed ba hadalka dhameeye wuxuu yidhi uu dadka dhallinyarada buu la dardaarmayay ee shaqala-aanta iyo waxyaabaha ka cabanaya. Wuxuu yidhi inaad calaacasho ka iskaga tag, cabashadana ka tag, inaad isqoomamayso oo tag waxaa maxaan u qabo waayan iska ilow, maxaa kaa horeeya wajahada jihada soo socota ee horumarkaaga ka fokan. Waa kelmad iyo kelmado aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan halkan ku baaqaya, anigoo ah ganacsade kolley gobolka Togdheer ka soo jeeda, taraag dheerna usoo galay inaan barnaamijkan ka qayb gala, lacag $500. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda kalena inay iyagana halkan istaagaan, iyagana ka qayb qaataan. Aad iyo aadna waa idiin salaamay.
Markaa walaalayaal, anigu waxaan ugu dhawaaqi doonaa dadkaas masaakiinta inaan $300 aan siiyo oo aan akoonkooda aan ku shubo beritoole haddii Eebbe nafteeda u daayo.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, kana mid ah howlwadeennada ka howlgala telefishinka Bulsho, aan idinla kaftamo. Marka hore waxaan rabay macnihii shaqatag baan ka socday, laakiin markaan arkay madashu sida u socoto, allalihii waan qiirooday. Waxaan rabaa inaan walaalahayga ugu deeqo $100 oon la niyooday. Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaaniyi, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, iyagoo iyaguna halkaasi uga ballan qaaday dhallinyarada aragga ka naafada ah lacago, islamarkaana ku bogaadiyey guulaha ay nolosha ka gaadheen. Ugu horreyna waa kan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle.
Tihiin mar walba maaha caawo keliya. Waxaan ballan qaadayaa goob kasta oo aad leedihiin iyo wax kasta oo aad iiga baahan tihiin inaan intaba idinla barbartaaganahay. Habeen wanaagsan.
Ku samra oo ku adkaysta inaad tihiin tusaalayaashii Ilaahay subxana wa tacaala dunida soo dhigay. Inteenna hadhay waxaa saaran in xurmo iyo xoolo iyo xasaanad iyo xoolo waxa aad leedahay baad ku berber istaagto walaalka agtaada joogee u jooga, in lagu tuso inaad wax wanaagsan adigu haysato oo qof adiga kula midana laga qaaday. Hadday noqoto in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqa marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa xujo iyo badan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.